Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland Shucayb Cumar Maxamuud ayaa horyimid guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland, islamarkaana kaga dhageystan waxqabadkii wasaaraddiisa. Intaasi kadib xildhibaanada guddida joogtada ee Golaha Wakiilada ayaa su-aalay ka mid yihiin isku socodka ganacsiga iyo dekada Berbera, maadaama la dhisaya dekadii Berbera. Sidoo kale xildhibaanadu waxa ay weydiiyeen wasiirka shidaalka cirka isku sii shareeraya, maadaama aynu u dhownahay bay yidhaahdeen dalalka Carabta.
Shirkaddan aynu ku wareejinay ee DP World, iyadoo iyo ganacsadayaashii wax la soo degayey ayaa waxaa hakadi kala yaro galay systemka loo shaqeynayo runtii, maadaama ay shirkaddu tahay shirkad cusub oo qalabkii iyo kordhin yaro qalabkii ay ku yaro kordhiyeen oo kirada ah. Qalabkan ay shirkaddan DP World isticmaalaysaa waa qalab ay iyada lagu wareejiyo oo ay leedahay. Innagu xildhibaan ma samaysano irbad, consumers baynu nahay, waxbaynu inagu soo dejisanaa, cunnaa. Maanta hadday mushkilado yare ka dhacaan Khaliijka, cidda ugu horreysay saameynaysaanu ka midnahay. Fariintana waxaan halkan marinayaa, hadday tahay ganacsadayaasha iyo hadday tahay dadka maxay tahay doonaya inay wax ikhtiracaanba, waddankeenna waxaa xagga beeraha in la maalgashado. Waddanku wuxuu u baahan yahay inuu lacag adag soo gasho. Lacagteena adag xaggee ku xidhnayd wey? Lacagta adag waxay naga soo geli jirtay saddex meelood bay naga soo gashaa lacag adag. Mid waxa weeyaan meesha ugu muhiimsan oo waa xoolaha nool, malaayiin dollar bay naga soo geli jiray. Meelna waxa weeyaan meesha ku xigto waa remittanceska amba xawaaladaha oo lacagta lala soo diri jiray. Dee kale waxay noo soo mari jirtay xawaaladaha. Ta kalena waxa weeyaan tii macnaheed waxa weeyaan hay'adaha ee lagu maarata dee lagu development fundka. Siday wax isu bedeleen waxa weeye, dee xoolihii way istaageen oo kanaynu suuqa u baadi doonayna imaka leanna barda dee suuqa insha Allah waana la furi doonaa, madaxweynuhu ku dadaalaya.
Gabagabadii xildhibaanada ayaa wasiirka su-aalay sibidhka lagu dhisayo dekada Berbera, maadaama ay Berberi leedahay sibidh u kaydsan kaasi oo aan weli laga shaqaysiin.
Waayo warshadda sibidhka ee aanu haysanaa waxay ku filan tahay sibidhkeenu dhowr boqoloo sano, 400 oo sanaan malanaya macnaheed research la sameeyey. Waana 1958 baa daraasad lagu sameeyey gypsumka yaalla Berbera. 1958 buu ahaa ka u sarreeya, ka labaad baa adduunka ee u badan. Adduunyadu waxeedu waa dhamaystay, lakiin inagu ilaa 58 de way inoo taallaa. Haddaba maanta waxaan idinku bushaaraynayaa hawshaasi inay iska soo gebagabowday. Shirkadihii la siiyey Berbera Cement Factory iyo Saaxil Cement Factory ay guul macnihii saafgarad ka gaadheen. Maantay ahayd inay priceka wada qabtaan, inay hawshii la dhaqaajinayo imika la dhigay warshaddii, assessmentkeedu wuu soo dhammaaday. Marka maantaan ku ballansaneen xafiiskayga inay maanta yimaadaan, laakiin anaga ku yidhi baarlamaankan la ballansanahay beritoole markaa ayay kolley imanayaan haddii la idhaahdo. Marka tafaasiishana beritoole heli doonaa. Arrintaana dabadaan in badan runtii ka riixnay, mana doonayno innagoo resource haysano, waddanka dhaqaale u baahan yahay oo export aynu u baahanay inaynu wax dhoofinno, inaynu inagu maaragtay dee la yidhaahdo cid bay u dabrantay. Cidna uma dabranaanayso, waana la dhaqaajinayaa, waana la maalgelinayaa. Runtii waanaan uga mahad celinayaa shirkadaha waaweyn ee ku heshiiyey inay iminka hawshii isku dabaridaan. Beritolana warbixinteeda layna siin doonaa.
Mubaarak Fuaad Dagacade, Muqbahyaha Saab, Hargeysa.